Haye.
Su-aashan wax badan waa liisoo weydiiyey. Xasuusooya iyo Maxzaab, maxaa niga dhexeeya?
Anaga?
Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka iga daawanaysa waa Maska Madow. Haddaa horaan ili joogto maasta kusoo biirtana, welcome to channel.
Horaan U dhaha wiilka horta.
Mar hadday boqorada fadhiyaan, addoommada inay aamusaan.
Horay dheh horta. Haddaa hore ila joogteen dheh.
War horta waxaa soo baayahay kala goyn.
Horaan, horaan.
Haddaa horaan ili joogto waa maasantiin. Mar hadday channelka boqorada fadhiyaan, addoommada inay aamusaan waa waajib saaran.
Ay.
Dad annaga dhan addoon Ilaahay
I know, maya, sis markii aad laga soo tago boqortooyaa jirtaa mo.
Ha, addoon maahan dadka kale, laakiin kaas casri jaahiliya la isticmaali jiray. Ma fiicno.
Boqortooyo, tusaale hadda fiiri Ingiriis.
Hal mid waa dhihi karnaa markaan rabna inaan isfaanino, waxaan dhihi karnaa boqorkii boqoradda maadaama ay joogaan, dadka shacabka ha dhegaystaan xataa iska dheh.
Mud gala camal.
Haddaan rabna inaan is ammaano micnaha oo ka badbadin sameynayno, ma fahante?
Maya,
Mishay guys, waxaas waa iska kaftan, soo dhawaada.
Gabis, gabis ma aha.
Ya.
Gabis ma, gabis, gabis ma leeg kabas.
Kabadis.
Kabas.
Ku qaataya, ku qaata ninka waa.
Loogu shubo af Soomaaliga.
Maasha Allah, caadi miya? Dad maa soxosa? Haye.
Soo dhawaada. Su'aalo yaraan ii weydiin rabaa maanta.
Okay, taliya, su'aalaha ma naga dhexayn doonaan?
Haa, way nii dhex yeelaan su'aalaha, waa nii soo dhex dhiga.
Okay.
Ninba mar waqtigiisa qaadana.
Dhaweyso, meesha buuq waay guys, waxaan joognaa meel maqaaxida nagu qaatay.
Horta niyow, su-aasha koowaad sidaan ayay ku leedahay, Xasuuya. WhatsAppka waa laba daran mid dooro ay tan adaa ku weydiin rabaa, idina waa la weydiinaa. WhatsAppka inkastoo labadaas WhatsAppka inaa qof fariin u qorto una furin, laakiin inuu online arkayso, uu status ku xasuusara onlinekiisa arkayso, ama inuu furo uuna kugu dhagaysto kuu soo jawaabin, labadooda keen cabanta. Ma fahmin?
Ino labadaba waa.
Ogahay. Labadooda marka like midaa.
Ani qof markaa fariin u qor waxaan siiyaa chance 20 minute camal. Hadduu ka soo jawaab waay fariinteedu waa tirtaa, asna block-an ku qabtaaba. Anina qof bini aadan kuma dhegeysto fariinta oga jawaabaa.
I know, waa taas dadka friends WhatsApp kule bisa og hayaa war isla.
Same question miya?
Ha, same question is.
Oo ani horta dadka mostly fariin muu qori, qof kasta fariin muu qori. Qof oga inay fariinta feedback uu isiinayo bes le u qoraa aa u qortaa.
Sida ani.
So qof aan feedback aan ka helin aa ogahay fariin muu qoro.
Sida ninkaan meesha fadhiyo, respect mankaa dheh.
Excuse, excuse. Qofna hadduu statuskayga daawado iyo inuu daawanin maba kala ogay. Anna dadka kooda ma daawado. Hadda ka hora qiso xun igaga dhacda status la daawado, soo saas darteed waa iska dhaafay inaa qof statuskiisa daawado. Qiso xanuun le weliba waa cunugayga kuwaan gaari.
Ay.
Soo marka status qof leeyahay, wallahi wuxuu raba ha soo dhigo. Haddaa isoo wacday dhahay statuskayga fiiri, waa ku weydiina maxaa kuu saarnaa. Soo wixii uu yahay marka ii sheegto kadib le fiirina, laakiin ma fiiriyo wallahi.
Next question.
Sax. Su-aasha kale sida tan ayay ku leedahay: hooyada macaan cunto ay karisay aa cunto goormee kugu dambeysay ama sanadkee kugu dambeysay aa xasuustaa?
Waqti fog ani.
Ay maalin hooyo macaan cuntaday karisay goormee kugu dambeysay?
Qoftaan Waqti dheera ugu dambeysino. Adig su'aalaha qaar saxaabo ma iska weydiinaysa qof?
Waa aniga haddaa 2 sano miyaan markaas?
Weli waa qoyantay.
2 sano.
Gacanteeda ku karisaa?
Haa, gacanteeda ku karisay.
Anaa hooyo u karin jiray dhahdiya.
I know, ma ani xitaa ma dhow, laakiin gurigeeda cunto aa ka cuno 6 bilood ka hor ay ugu dambeysay. Laakiin because hooyo hadda wax ma karisa mogta, waa loo adeegaaye, fadhigeeda lagu adeegaa, so long time waay waxa iida karis, waqti dheer waa.
Sax. Su-aasha kale.
Laakiin aadaa ugu xiisana saxaabo, maxaa noo xasuusinaysaa hooyo ma ciyaar ciyaar taliyow? Haye, ka soco.
Haddii noo nool yihiinba, alxamdulilah.
Haye, ka soco.
Anything waqti ka soo tagi karnaa. Su-aasha kale waa isla hooyada leh haddana.
Ya Ilaahay ummadiis yaqaan. Hay waayana weydiibu.
Su-aashan sidan ayay ku leedahay: hooyada ee ku canaanato, canaan ee ku dhahdo, goormay kugu dambeysay? Maxaana ka xasuusataa?
Ma ul mase hadal?
Hadal way dambeysaa usha, laakiin hadal canaan ee ku dhahdo maxaa ka xasuustaa?
Hadal aan ka xasuustaa?
Haa, oo canaanteeda ahayd, ma aha waano, hadal ee ku canaanto waryaa wax.
Canaanta ugu adkeed ee hooyaday canaanato horta waxay ahayd 2 days ago. Waxaana leegu canaanta lee dhahay yacni like qaraabada xiriiri aad oo mashquul badan tahay.
Yani tusaalaha abtiyaasha, waalidka kale iyo qof walba waxay kugu eedeynaya inaadan adig wicin, xiriirinin, laakiin marka lagu soo waco ay ku helaan. Marka isku day ay dhahday intaysan ku soo wicin inaad adig wacid ayaga. Marka intaa igu dambaysa.
Abar isla sidile.
Mar dhow ugu dambaysa, anaa og sababta lagu haystan, anaa og.
Oh my days, waxyaabo qaar aa la sheegi karin waaniteeda.
Maya, laakiin mar goormay kugu dambaysa?
Mar dhow, like adiga 4 to 3 days before.
Aamushe, dad la heshiiya lagu haysta mo.
Ah.
Dadaa la heshii lagu haystay, anaa ogaa. Maalin aan wada joognaa loo soo wacbo.
Dad liishi.
Yani dad isku dhacsanaayeen oo familkooda la heshii la dhaaya, hooyo ku canaanaysaa maqlaya.
Su-aasha kale sida tan ayay leedahay: Xasooya Uma Axzaab oo kuweydiraa haysug.
Weelahan markay dhallinyaradan soo gaaran wadna qabad waay, maxaa waa laakiin ya.
Xasuuso maya, wadna qabad ma.
Maxaan sameynaa maalin walba de uma anagoo is arkayna isjifna ee rabaan.
Ay waay, ku socotani, ku soc, don't worry, wallahi ku soc bro. Waa kaaga jawaabaynaa.
Xasooya Uma Axzaab maalin ama waqti badan hadda waa isla joogtiin maaha waxaa nooga sheegtaa, mar ma jirtaa Uma Axzaab ay ku dhahdo erey aad dhibsato?
Eri ani aa dhibsaday Xamdi dhahdaa?
Ah, Mar ay ku dhahdo maa jira, maa jirtaa? Wuxuu af Soomaaliya jaq waay.
Maya, you know why? Like waa xaqiiq, wallahi beenna maka sheegaya. You know sababta waxay tahay, like Xamdi
Fadhiyaa, been ma iga sheegi kartid, weligay wax ma ku
Yani Xamdi waxbaan soo wadaa sugbo. Yani Xamdi like waa qof si walba xataa ay u xanaaqsan tahay, haddii ani aan la hadlo isku daydo 90% inay pressurekeeda dejiso, yacni ay ugu jawaabto si positive ah. Ani markii aragtay inaan xanaaqsanahana, waxay chance ay siisaa inaad dego, like kadib waxay wax igugu sheegtaa si degan oo tusaale ah. Marka qoftaana meeshaan fadhiso, bro, IQ-geeda high waaye.
It's not easy.
IQ-geeda high waaye. Maasha Allah, maasha Allah, ya maasha Allah, aad ay u caqli badan tahay.
Thank you so much.
Isla su-aashaas le ku weydiinayo.
Xasan, ere wii dhibsado aa dhibsado?
Haa.
No, ma dhicin, because waxaysan u dhaceynin dadka markay taagtaag badan yihiin ee waxay isku dhibsadaan isku dhahaan. Like ani ma taagtaag badno, Xasanna ma taagtaag badno, so inta badan si friendly caqli ku jiro aa u sheekaysanaa, aa waxna u wada meel dhignaa.
Su-aaleenu u dambe ayaan soo gaarnay. Su-aashan sida tan ayaa ku leedahay: maxaa ka xasuustaa shukaansi baradkaadii markii hore? Markaa bilaabeed telefoon uu kugu horreeyey.
Wallahi ani Nairobi aa jooge, Nairobi aa jooge, eedadeena la jooga, Ilaahay u naxariisto. Alaafu waxa la dhahay aa jiri jirtay, maxaa la dhahay, Nimbuzz.
Nimbuzz ah.
Ah, so maalmihii ugu dambeysay markuu soo baxayay aan teleefon ma haysanin, iskuul akhrisanay, so
Korobada lagala dhex sheekaysan jiro Julie laga cafaas lahay.
Wuu soo gaari, sug adi.
Teleefon markuu soo baxay maana haysan, laakiin markii uu adduunka kasii bibixi rabay aad telefoon hele.
Telefoon markuu adduunka sii bixi rabay.
Yacni Nimbuzz markii xiisiis laga baxay.
Nimbuzz.
Messenger iyo waxyaabo kala soo
Aa soo baxayeen. So marka anida momentigaas telefoon ma haysan, laakiin ka dambaa telefoon hele. Waxaa ka mid ahayd
Ereyo oo like aa xasuusto hadda marka aa aragto ama qof suubina aa aragto ama
Erey miyaa mise asin shukaansiga maxaa ka xasuusanay?
Haa, shukaansiga maxaa ka xasuustaa ahaan leebu.
Oo yeah, waxaa ka xasuustaa, I remember school off aa ku jirnay, telefoonkan waa qarsan jiray habeenkii markaa seexanayo, surwaal intaa gashtaa jeebka la gashan jiray. Alaafu ninaa ka shukaansaday oo arino muxuu ahaa, reer Somaliland, ilka dhan muu qabino, xariifku waa balamiyey, intee ku balami staaskeena. Markuu imaaday, because animii garanaya moogtee, markuu imaaday waa ka indha buuxsaday. Markaa arkay qof ilkala inuu yahay waa u goyno, staiska kasii dega, banaanka aaday.
Jaranjarta macnaha.
Ha, jaraanjarta suu meesha u taagnaa waagi loogu dhammaaday. Telefoonkana number ani ma haysanin, numberka eedaday u qori jiray, ay soo wici jireen, magac eedaa u sheegi jiray, magacaasaa lii dhahaa.
Maalimu su'aasha adiga kula.
No, laakiin aniteeda waa too funny, no inaa ka qalayna meerota saxaabo.
Noo kormar le adi haddaa iyadoo qalays ahaan noo kormar le.
Horta qofto oo Ayaa dugsi waa taqaanaa mogtahay, dugsiga markii oo lasla dhigana isla soo dhigani oo iskuuliya ahay qofaa marka xabadda shukaansi ma la dhihi karo, waa laisku beenguura ilaa shukaansi sax ma jiri karo mogtahay. Qof mas-uuliyad qaadi karna ma tihid, waa iska shukaansi beeneed waaye. Gabadha marka waxay deganaayeen guri Shangaani ku yaalo weyn, guriga waa weyn marka darbigiisana waa gaaban yahay. Markaasaa ganjeelkooda, ganjeelka wax yar wuu kala bannaan yahay no misku dhagaya toos misku dhagaya aa kala hadlay meesha kala hadlano. Markaas waxay dhahday baaq ahaaneed, waxay igu tiri waa soo wareegana, adna maxaa u fahma soo bood. Ilaahay amarkiis marka laba ey oo sheedaan ah gurigooda ku xiran marka oo dhib badan. Labada ey marka eeyaha ma garunacaano, ma hadlooyin, derbiga hoostiisay fafadhiyaan eeyaha. Way jiifaan. Aniga derbigaa ka soo booda, mugdi waaye, geed fiyoora markuu yar geedka kasoo dhex baxsha meesha kusoo dhac. Markaa soo dhacay labada ee dhexda ka taaganaya. Marka aniga waa arkay niida haay iska dhan ani eeyaa moogtahay intan ma loo bixi karo.
Inta loo bixi karo.
Kor ma lagu dhaqan karo guriga haddii loo aadan ciddiyaa ku jiraan dhagaxaa meesha labada ee dhexdooda dhagaxaa yaal, mar dhagaxyaa fadhiista. Marka aniga waxaa iska dhig nin cabsanoonin, lugaha iskor saarta. Marka eeyaa u laadareyay. Marka waxaan sugayaa ilaa eeyaha ka baxaan gurigii ka aadaan.
Eeyaashan Ma baxooybe.
Eeyihiina ma baxooyin. Gabadhii waa wareegata, banaanka igraadinaysaa, waxay leedahay Xasanow intee aad ayaa hadli kara, laba eel dhex fadhiya, intana ma la aadi karo, intana ma la aadi karo. Kuwaana way ugu adkeen baxooyin.
Way taagan yihiin ayagana.
Way soo noqotay, cidday biyi wax usoo daadaadinaya, iyadana anaa banaan iga rajaynaysaa, anina ayaa dhex fadhiyaa, ma dhaqaaqi kari, mana hadli kari. Ogtahay bixi biyo daadine waa bixe kaasana adiga almost waxaa umalaynaa adiga 40 daqiiqa camal meesha ha. Marka Ilaahay amarkiis waxaa la gaaray eeyaha xilliga cashada la siilaa. Walaalkeed ka weyn oo ka cabsooyna guriguu joogaa. Marka walaalkeedaa soo baxay eeyiyo marka casho u wacay eeyihi, marka dhinacii asay aadeen ee aadaayeen maahine fiyooraha. Marka fiyooraha wuxuu leeyahay qotxa qotxano, qotxa qotxaa fiyooraha dhex marano anoo diirdiiran. Maalin dambe gurigood iyo ganjeelkood iyo arrimaa leegu arg. Wallahi waxaas laakiin shukaan sameyn maxaa la dhihi karaa?
Was not easy.
Wallahi samee, wallahi cilminimo dhe wax ku dheela.
Walaa ku jirtaa qooq is not easy.
Waa waalan tahay. Haye, warka ma sii marka manoo dhamaayo.
Waa last su'aal.
Haye.
Waa last su'aal.
Haye.
Su-aashan wax badan waa liisoo weydiiyey. Xasasooya iyo Maxzaab maxaa niga dhexeeya?
Anaga?
Haa.
Mobile iyo tiish iyo AirPods. Waxaan waa kaad wixii na dhexee mana weydiino, dhexdeena waxaa yaala mobilkan, AirPodskan iyo tiishuwan hee.
Waa mahadsantiin. Isoo weydiiyey way arkeen.
Eh?
Yeah.
Si kale magu jawaabay oo dadban.
Maya.
Dadkii soo weydiiyey way arkeen.
Way dadka soo weydiiy way arkoyin kula.
Way daawanayeen bisa ayagoo taala.
No, mostly adi Xasan maxaa idinka dhexey, adi Xasan maxaa idinka dhexey? So interestigaaga wuxuu yahay in aad rabtid inaa ogaatid.
Qabad ay
You will.
Noo imow, kaal shaax nala cab, oo ku sheegaynaa.
As privacy, yes, privacy. Walaa xaqiiqo waay. Qof hadduu hadda caadiyan dadka caadigana yaqaano, they knows, laakiin adi ma fahmi kartid because adi waana daawataa. Wax.